Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada warka habeen telefishinka caalamiga ee Rays, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Abshir Xuseen Maxamed Abshir Baariya. Qodobada ugu door karoon warkeena habeenimo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay shir looga hadlayo arrimaha cimilada adduunka. Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. Dabli hubeysan oo wiil dhalinyaro ku dishay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Iyo Mareykanka oo si kulul u cambaariyay tallaabada ay qaaday Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Kusoo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilownay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo arrimaha isbeddelka caalamka, sida qodob wareedkan uu ku eegay waryaheena Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Wafdiga madaxweynaha uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Abshir Cumar Haruuse iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, waxaana ay ka qayb galayaan shirka cimilada adduunka oo ka socda magaalada Sharmasheekh. Madaxweynaha iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku wehelisa shirkan COP 27 ayaa la wadaagaya madaxda caalamka saameynta xoogan ee isbeddelka cimilada ee ku yeelatay nolosha dadka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha dowladda ay kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo nadaafad xumida, iyo sidoo kale fatahaadaha oo ka mid ah saameynta cimilada isbeddelka ku keeno. Wadamo badan oo adduunka ka kala socda ayaa shirkan iskugu imaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa in halkaas khudbad dheer uu ka jeediyo oo kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, isagoona dhowaan dalka Algeria kaga qayb galay shir heerkiisu sareeyo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa bilihii dambe waxa uu ku dadaalayaa sidii xiriirada caalamka ee Soomaaliya ay la leedahay dib u soo celin lahaa, waxauna sidoo kale khudbadiisa uu kaga hadli doonaa dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab iyo sidii kaalmo ugu heli lahayd beesha caalamka. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku baaqday in dalalka shirka madaxeedka ay uga hadlaan sidii wadahadallo taariikhi ah oo la suulo meel dhigi lahaa, islamarkaana la iskaga kaashan lahaa sidii isbeddelka cimilada loo wanaajin lahaa. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ugu baaqday dalalka shirmadaxeedka ka qaybgalaya inay ugu hadlaan sidii wadahadallo miro dhalaa iyo waxyaabo wax ku ool ay shirkan ugu soo baxaan. Waxaana Qaramada Midoobay ku baaqday in dowladaha shirkan ka qaybgalaya loo baahan yahay in xiriir qoto dheer ay yeeshaan, islamarkaana iskaashi caalami ah ay ka yeeshaan arrimaha cimilada iyo deegaanka intaba. Ku dhowaad 40,000 oo qof ay ku jiraan boqolaal hogaamiyaal ah ayaa ka kala socda wadamada caalamka ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan munaasabadan lagu furayo shirka oo ka dhacaya magaalada dhacda badda cas ee Sharmasheekh ee dalka Masar. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ee muddada halkaas ay ku sugan yihiin kulamo dooceedyo ay la qaadanayaan madaxda kasoo qayb gashay shirkaas.
Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowda ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda ayaa sheegtay guulo, sida qodob wareedkan uu ku eegayo Faysal Cabdi.
Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in saaka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku ekeeyeen saldhig ciidamada militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Al-Shabaab ayaa qarax ismiidaamin ah marka hore ku bilaabay dagaalkan oo ahaa mid culus oo saaka subaxnimadii ka bilowday deegaanka Qaayib oo qiyaastii dhowr iyo toban kiiloomitir u jira magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana la sheegay in laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada dadka deegaanka ah oo taageero ka helayay ciidamada militariga Soomaaliya ee fadhigoodu uu yahay deegaankaasi Qaayib. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in rag hubeysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen deegaanka xilli dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maleeshiyada deegaanka isku dhinaca iyo kooxihii weerarka soo qaaday uu halkaasi ka dhacay. Weli waxaa adag in la soo dusiyo xog ku aadan ama ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkan, maadaama isgaarsiintu ay tahay mid ka maqan deegaanka Qaayib. Ilaa wareedyo kala duwan oo ku sugan magaalada Baxdo ayaa waxa ay ku soo waramayaan in dagaal culus uu haatan ka soconayo saaka ilaa iyo xilligan deegaankaasi Qaayib. Dagaalka ayaana la tilmaamay in salaadii subax ee waaberigii hore uu soo bilowday.
Deegaanka Qaayib ayaa ka mid ahaa meelihii dhowaan Al-Shabaab laga saaray ee ciidamada deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay qabsadeen, iyadoona dhowr iyo toban sano kadib Al-Shabaab deegaankaasi uu ahaa mid lagala wareegay. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah lagama helin weerarkan, inkastoo Al-Shabaab ay saaka galinkii hore ay gacanta ku dhigeen deegaanka Qaayib, balse waxaa la sheegay in ay dib u qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo markaasi hub aad u fara badan iyo gurmadyo kala duwan helay. Wararka Rays TV uu helayo ayaana waxay intaasi ku darayaan in uu jiro khasaare kala duwan oo labada dhinac soo gaaray. Ciidamada dowladda Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan ayaa si hordhaca waxa ay u sheegeen in khasaare lixaad leh ay Al-Shabaab ku gaarsiiyeen weerarkan, iyadoona sidoo kale ay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka deegaanka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool. Ceelbarde waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, waxaana halkaas ku soo dhoweeyay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada. Socdaalka madaxweynaha ayaa ku qotomay urkurgelidda xaaladda degmada, dhinacyada amniga, saameynta abaaraha, dardargelinta ciidanka iyo dadka deegaanka ugu diyaargaroobayaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, isagoo kala hadli doona bilaabidda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qaabilay odayaasha dhaqanka, isagoo kala hadlay doorkooda kaga aadan ka qayb qaadashada dagaalka lagu jiro Al-Shabaab. Degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool waxay ka mid tahay degmooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab, waxaana maamulka Koonfur Galbeed oo dhowr jeer shaaciyay inay go'doon ka qaadi doonaan, balse aysan ku guuleysan. W hubeysan ayaa wiil dhalinyaro ah ku dishay xaafad ka tirsan magaalada Muqdisho. Wiilka la dilay ayaa ka mid ahaa ardayda sanadka ka qalajibiyay jaamacadaha magaalada Muqdisho. Sida qodoboreedkan inoogu eegi doonto waryaheena Xaawakiin.
Rag hubeysan ayaa la sheegayaa inay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ay maanta ku dishay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cumar Abshirow kadib ay goobta ka baxsadeen. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dilka wiilka dhalinyarada ah, waxaana wararkaan helayna ay sheegayaan in rag burcad ah oo doonayay inay dhacaan ay ku dileen xaafada Kaawagoday ee qeybta degmada Dharkiinley. Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Cumar Abshirow ayaa la dhashay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyarada waxbaratay ee ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda ayaa tegay halka dilku uu ka dhacay iyaga oo goobta ka qaaday meydka wiilka dhalinyarada ahaa, ha yeeshee aysan ku guuleysan inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka tacsiidiyey geerida marxuumka, waxaana ka mid ahaa mas'uuliyiintaasi Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow oo walaalkiis Cabdiraxmaan Cumar Abshirow saaka lagu dilay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Naxariistii janno Eebbaha siiyo, gacanka xaq daran ayaa dishay. Magaalada Muqdisho ayaa si bareer ah mar walba loogu dilaa dadka shacabka ah, iyada oo dhowr jeer qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay kooxo burcada ku dileen dad shacab ah oo ay dhac u geysanayeen.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa amaro culus ku soo rogtay culimaa udiinka Soomaaliyeed. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mamnuucday la macaamilka ururka Al-Shabaab. Sida qodoboreedkan uu nagu faahfaahin doono waryaheena Faysal Cabdi.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay amaro ku socda culummada Soomaaliyeed, kuwaas oo looga mamnuucay in ay aadaan deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena ay la macaamilaan. War qoraala oo ka soo baxay dowladda ayaa waxaa markaasi lagu soo bandhigay qodobo ku socda culummada Soomaaliyeed, iyada oo la amba qaadayo shirkii culummada Soomaaliyeed ee qabsoomay intii u dhexaysay 24-kii ilaa 29-kii bishii Oktoobar ee ayna dhaaftay. Waxaana qodobadaasi la sheegay in ay kala yihiin: wasaaradda iyada oo adkeynaysa bayaankii shirkii 24-ka ilaa 29-kii Oktoobar 2022, waxa ay reebtay in kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya loogu yeero magaca Khawaariij. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay soo saartay qodob sheegaya in la reebay faafinta afkaarta Al-Shabaab ee ku salaysan keligii muslimnimada, isdilka iyo naftihalignimada sal aan ku lahayn diinteena Islaamka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay ka reebtay culimmada Soomaaliyeed la macaamilka iyo aadista kooxda Al-Shabaab, maadaama macaamilkoodu uu yahay faldambiyeed qaran, ayaa sidoo kale qoraalka lagu yiri, iyada oo la tilmaamay ciddii lagu helaa in sharciga lala tiigsan doono. Wasaaraddu waxa ay bogaadisay dadaalada culammada Soomaaliyeed ay ku bayaaninayaan jidka toosan ee diinta Islaamka inoo jidaysay. Wasaaraddu waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay isku kaalmaystaan wanaagga, gutaana waajibaadkooda kaga aadan taageeridda gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab ee dowladdu ay waddo, islamarkaana ay caddaystaan kuwaas oo caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed.
Dowladda Mareykanka ayaa si kulul u cambaareysay tallaabada ay qaaday Iiraan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay inay tallaabadan ka hor imaan doonto Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkan eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay si kulul u daleeceysay tallaabo ay qaaday dowladda Iiraan, taas oo ahayd inay ku tijaabisay gantaal cusub oo sida dayax gacmeedka u eg, asigoona arrintaas ku sifeeyey mid walaac xoogan ka dhalan karta. Maraykanka ayaa waxa uu hadalla canaan u muuqda u soo jeediyey dowladda Iiraan, asigoona ku canaantay in waxyaabaha aan la tijaabinin islamarkaana aan baaritaan lagu sameynin ee iska isticmaasho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in tijaabadaas ay sameysay dowladda Iiraan ee ka hor timid go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Iiraan looga codsaday inaysan sameynin wax dhaqdhaqaaq ah oo la xiriira gantaalada balastiga ee awoodda u leh in waxyaabo badan ay saameyn ku yeelato ama xambaaraan madaxa nukliyeerka. Ciidamada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in gantaalkan uu isgaarsiintu satellite-ka ee ku xidhan islamarkaana uu gaaray 500,000 dhul u jira, waxaana haatan hakad ku jira wadahadaladii loogu gol lahaa in dib loogu soo celiyo heshiiskii dhex maray Iiraan iyo qubadaha caalamka, kaas oo looga hortegayo xoojinta barnaamijka nukliyeerka. Iiraan ayaa dhowr jeer hore waxay ka qayb gashay shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ka dhacaya magaalada New York, iyadoona ballan qaaday in aysan samayn doonin wax dhaqdhaqaaq ee ku aadan arrinta nukliyeerka iyo waxyaabaha macmalka ee balaastikada ee nukliyeerka xambaara. Dowladda Maraykanka iyo Ruushka iyo dowlado badan ayaa waxa ay kaga digeen dowladda Iiraan inaysan sameynin wax jebin kara heshiiska amniga ee guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey lagu gaaray. Dowladda Iiraan ayaa xilligan waxa ay sheegtay in dhanka hubka ay gaartay isku filnaan weyn, waxayna sheegtay in hadda ujeedkeeda uusan ahayn in bartilmaameed, balse ay tahay in ay tijaabinayso hubka iyo nukliyeerka ay gacanta ku haysato. Shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa looga hadlaa wadamada soo koraya iyo sidii kaalmo loo siin lahaa, islamarkaana dowladaha qubadaha ama dowladaha hubka nuclearka haysta ay u gacan qaban lahaayeen dowladaha yaryar.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa warkeena habeenimo. Warkaan warkiisa kale intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.